Xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa arki isku shareertay kadib markii dowladda Maraykanku ay afduubatay markab ay leedahay dowladda Iiraan, kaas oo marayay meel u dhow biyaha Cumaan. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Tasniim ee dalka Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Maraykanku ay afduubatay markabkaas, sidoo kalena dhaqanka dowladda Maraykanku uu yahay mid burcadbadeednimo ah. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka Tasniim oo xiganaysay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa waxa ay sheegtay dowladda Maraykanka ayaa ku dadaalaysa inay wadahadalladu aanay burburin, sidoo kalena muddada xabad joojinta inta aan la gaarin ka hor loo diro magaalada Islamabad ee dalka Bakistan wafdi ka socda Maraykanka. Sida ay dowladda Maraykanku sheegtay telefishinka Fox News ee kasoo baxa dalka Maraykanka, waxaa magaalada Islamabad ee dalka Bakistan tegi doona madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance, kaasoo ka qaybgalaya wadahadallada u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay haddii ay dhammaato muddada xabad joojinta ee 2da isbuuc inay dowladda Iiraan diyaar u tahay inay gasho dagaalka, sidoo kalena dib ugu laabato. Dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ayaa faraha ka baxay, iyadoo dowladda Iiraanna loo adeegsaday go'doomin cad, iyadoo dowladda Maraykanku ay inta badan go'doomisay dekedaha dalka Iiraan, taasoo caqabad ku noqotay dowladda Iiraan. Dalabka dowladda Iiraan ayaana ah in go'doominta laga qaado ka hor wejiga labaad ee wadahadallada. Warbixin uu qoray telefishinka Aljaziira ee fadhigiisu yahay waddanka Qatar ayaa ku warramay in Maraykanku wuxuu taariikh ahaan dhowr jeer adeegsaday xeeladaha go'doominta badda si uu cadaadis ugu saaro cadowgiisa, laga bilaabo Mexico ilaa Jabaan. Kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah ee uu adeegsaday dalka Maraykanku dagaalkii Maraykanka iyo Mexico ee intii u dhexeysay sanadkii 1846dii ilaa 1848dii. Intii lagu jiray Mexico American War, Maraykanku wuxuu xanibay dekedaha Mexico ee ku yaala gacanka Mexico. Natiijada xanibaadda, dhaqaalaha Mexico ayaa si weyn hoos ugu dhacay ama daciifay, sahaydii military waa la jaray. Ugu dambeyn, Mexico waxay ogolaatay heshiis nabadeed, iyadoo lumisay dhul aad u ballaaran oo ka tirsanaa xilli.